Ninkani waa nin sarkaala sawiradaa laga soo qaadaya ee madaxiisa uu sare u qaadi kari lahay.
Cabdow, ciridka, ciridka, Cabdow, ilka kama soo muuqdaan.
Ciro waxaan leeyahay, dhalinyarta sirdoonka leexsaneed samaysatay ee beegsanaya dadkii la shaqayn jiray Muuse Biixi oo dhan.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday.
Ee habeen hore ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadooyoo la fagaare ee caaya.
Waa gudaha magaalada Hargeysa oo ay ka bilowdeen afduubka, ugaarsiga iyo weeraro lagu qaadaya saraakiil iyo fanaaniin kala duwan. Afduubka iyo daldalaad lagula kacay saraakiil u dhashay beesha Habar Awal oo u dhow madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi, sarkaal lagu magacaabo Mubaarak Iiraani iyo saraakiil kale u dhashay beesha Habar Awal oo Hargeysa laga afduubtay iyo falal argagaxle oo lagula kacay saraakiil u dhow hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro oo si weyn u bilaabay ugaarsiga, aargoosiga iyo afduubka saraakiishan u dhashay beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal oo ku dhawaaqday in si aargoosi Hargeysa looga afduubanayo saraakiishoodii. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa lagu weeraray fanaaniinta kale ah Farxiyo Fiska iyo saygeeda Mubaarak Oktoobar. Fanaaniintan ayaa sheegay in labadii habeenay ugu dambeeyey weeraro xooggan lagu qaadayo guryahooda saraakiil u dhow hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro inay ka dambeeyaan weerarkan iyo beegsigan, siday hadalka u dhigeen. Mubaarak Oktoobar ayaa caddeeyey in ay wada ogyihiin dhammaan dadka xaafadaha uu ka degan yahay magaalada Hargeysa weerarada iyo sidoo kale isku dayo dil uu ka badbaaday. Fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska oo afka furatay xilli ay si cad u sheegtay in ay khatar ku jirto nafteeda, sidoo kalena weeraro iyo sidoo kale beegsi lagu hayo fanaanadan. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa saraakiisha ka dambeeya beegsigan iyo sidoo kale beesha Habar Awal oo ku dhawaaqday in marnaba aysan aqbalayn saraakiishan u dhow hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro ee sida weyn xilligan u afduubanaya saraakiil u dhashay beeshaasi. Mubaarak Oktoobar oo afka furtay iyo go'aano culus oo ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii shargaray saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa gudaha magaalada Hargeysa oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka bilowdeen afduubka iyo weeraro lagu qaaday saraakiil iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan oo ku sugan qaybo ka mida gudaha magaalada Hargeysa. Weeraradan iyo afduubkan saraakiil kala duwan oo lasoo bandhigay ayaa si gaar ah lagu eedeynayaa inay ka dambeeyeen ee saraakiil si weyn ugu dhow hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland ee dhowaan la doortay Cabdiraxmaan Ciro. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal argagax leh oo ku aadan saraakiil afduub iyo sidoo kale daldalaad lagula kacay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ee falal iyo weeraro afduuba oo lagula kacay ee saraakiil, sidoo kale fanaaniin ay qeyb ka tahay Farxiyo Fiska, Mubaarak Oktoobar iyo fanaaniin kale oo soo bandhigay in iskuday dil iyo weeraro lagu qaaday guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Afduub iyo daldalaad fal argagaxle oo u muuqanaya ayaa lagula kacay saraakiil u dhashay beesha Habar Awal, siday ka dhawaajiyeen shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin u dhashay beesha Habar Awal ee uu ka dhashay hogaamiyihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sargaal lagu magacaabo Mubaarak Iiraani iyo saraakiil u dhashay beesha Habar Awal oo gudaha magaalada Hargeysa ee laga afduubtay ayaa lasoo bandhigay sawir ee fal argagaxle oo muujinaya iyada oo sargaalkan ee u dhashay beesha Habar Awal markaasi ee loo daldalayo qaab u muuqanaya sida xabsiyadii ku yaalay Liibiya oo kale, iyo sidoo kale falal kale oo muujinaya oo si weyn lagula kacay ee sargaalkan u dhashay beesha Habar Awal. Sidoo kale waxaa hadlay shakhsiyaad ee si weyn uga soo jeeda beesha Habar Awal oo ku dhawaaqay in sargaalkan iyo saraakiil kale ee maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Hargeysa laga afduubtay lagula kacay ee falal muujinaya aargoosi, siday hadalka u dhigeen beesha Habar Awal. Saraakiishan ee lasoo bandhigay ayaa la tilmaamay inay si gaar ugu dhawaay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, iyada oo shakhsiyaadka u hadlay beesha Habar Awal ay ku dhawaaqeen intanay u muuqanaysa falal aargoosiya oo ay samaynayaan saraakiil si weyn ugu dhow hogaamiyaha ee dhowaan la doortay ee maamulka Somaliland ee Ciro oo ka dambeeya saraakiishan.
Afduubka iyo sidoo kale ee falalka argagaxle ee u muuqanaya daldalaadda. Mas-uul u hadlay beesha Habar Awal ayaa sheegay afduubka argoosiga ah oo ay ku kaceen, siduu hadalka u dhigay, saraakiil u dhow Ciro iyo xubno ka mid a xukuumadda Ciro ee ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa ma aha mid sii socon doona, waana asbaabihii markaasi burburin lahaa Somaliland, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ee falalka lagula kacay ay ogaan weysay hay-addii sirdoonka iyo sidoo kale xubnihii kale ee wasaaradda iyo saraakiisha ganacsatada iyo xubnihii kale ee magaalada Hargeysa ee ku sugnaa, iyada oo uu sheegay mas-uulkan u dhashay beesha Habar Awal in falkaasi uu u muuqanayo in qofka bini'aadanka lagala baxayo isbeer baartiska ee bini'aadamka, siduu hadalka u dhigay.
Sarkaala ninka sidaa loo xidhxidhay eed moodo inuu Liibiya ku xidhayo ama Liibiyaan haystaan, ninkani waa nin sarkaala. Sawiradaa laga soo qaadaya ee madaxiisa uu sare u qaadi kari lahay.
Cabdow, ciridka, ciridka, Cabdow, cilka kama soo muuqdaan. Ciridka aan arkayo cilka kama soo muuqdaan.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, dhallinyarta sirdoonka leexsaneed samaysatay ee beegsanaya dadkii la shaqayn jiray Muuse Biixi oo dhan, annaga waxba nagagama qaadaysid ee adiga ayay fashil kugu tahay.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Hargeysa ee soo bandhigay in naftooda ay khatar weyn ku jirto fanaaniinta Farxiyo Fiska iyo sidoo kale saygeeda Mubaarak Oktoobar. Fanaaniintan ayaa sheegay in labadii habeeney u dambeeyey weeraro xooggan lagu qaaday guryaha ay ka degan yihiin gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo tani ay muujinayso kadib markii ay afka furteen labadan fanaan ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in saraakiil si gaar ay u beegsanayaan, sidoo kalena ay xilligan khatar weyn naftooda ku jirto, siday hadalka u dhigeen. Fanaanka Mubaarak Oktoobar oo ka hadlay arrintaasi ayaa tilmaamay in falalka lagula kacay ay og yihiin giddiga uu ka degan yahay ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena khatar weyn ay ku foogan tahay xilliganna, sidoo kale jiraan qorshayaal kale oo lagu beegsanaya, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sidoo kale sheegay in muddo laba jeer ah uu ka badbaaday falalkan la isku dayey in isaga markaasi lagu weeraro oo naftiisa halis weyn u gasho. Sidoo kale fanaanada Farxiyo Fiska oo arrintaasi ka hadashay ayaa dhankeeda soo bandhigtay tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale qorsho halisa oo nafteeda la doonayey in lagu waxyeeleeyo.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay, iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin. Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigayga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa gudoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agtayda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartada xirana, askaraan nahay, oo gurigayga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigayga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waayo, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen hore ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed. Magaalada waxaa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. Haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto, taasina waa nin iyo awoodii. Waxaan codsanayaa mar labaad dowladda In ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan wax badan usoo taagnayn ama aan goobjoog u ahayn beesha aan kasoo jeedo ee Gabooye oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka lala galay, cambaarooyin badanna lasoo gaarsiiyey, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen, balse anigu Mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigu haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. Hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeydii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey.